Mute gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeyba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligeyba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adiga maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina Waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada. Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsana ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay iweeda naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma furan karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa.
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Anagu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawaca gabadhan wuu dilaacay.
Iyada waa dilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waay, run waay, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'no, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya. Hay
Awow.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa.
Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Ka jawaab su-aasha. Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya. Ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Ka jawaab. Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Daahiro, garta aduu dhamay, marka garta aduu dhamay gabdhow adiga
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro Aniguna waa degaa, waa daahiro, aniguna waa sii degayaa. Khayr badan waan ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba. Maa su-aasha ka jawaabtaba?
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeynayo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda bas.
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Meesha jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad cadaalad meesha ma ka
Daahirow, haayo ku tiri gabdhaha WhatsApp
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya, ayaanay u kaadi, mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Fiiri. Mudgal maxaa mudgal, miyacabdi mudgal, miyacabdi mudgal, fiiri gabadhan waxaa
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Maya hee, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri. Waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad, ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahirow, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Saxaaf anigu ii dhiibto wax ugu xukuntaan qabaa.
Iyo aniga haddii wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer oo soo laabanaa maanta keliya
Niyo runta rabbi aa nagu jecel moogtahay.
Aniga haddaan galo fiiri.
maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa. Qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Fiiri.
Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba aniga waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa. Soo galmud. Waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda.
Haye.
Reactionka waa freedom of speech. Xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumana diyaara u ah. Hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa taada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xidhaya fura.
Daahir Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayaa hal mar ma hadlaa?
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire.
Walaa
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisii, waxaan dad daris oo ehel waaye. Waaba intaasba WhatsAppkana iskugu gey.
Hawsha aniga aan dhameeyo. Maxaa idinka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaasba.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ee ayay hal mar ma hadlaa? Ayay hal mar ma hadlaa?
Mala war walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo.
Aniga qofka weynaa jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaalaha.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaani, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaas waxa
Maba ka hadla abay, dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa igu si gooni farta igu soo
Adi dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal la soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada, waa lagu soo dirsada.
Qof isoo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo.
Haa, indhaheeda.
Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqiiqa leeda.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin
Adigaa soo qabta.
Waayahay.
reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaya. Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Waayo horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo faamilkiisa.
Waraa, waraa, uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah. Waraa, mudgal.
Inaad muud galdee dee, muud galniyo.
Mudgal. Inaan Cabdi Cabdi moodgal hadda anaa gabadha u hadlay.
No, muud galdee Ma gabadha annagu ma hadlayn.
Mise laba loo yar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi.
Ha.
U kaadi inaad muud baan u hadlayaa.
Aye waay.
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baad sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho.
Ayay igu soo
Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka u soo hor fadhiisteen oo bulshada u soo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiya.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha qaali qadanay.
Waxaa ku Wallahi qabiil waa, wallahi qabiil waa. Waxaa dadku ku taageeraysiin ma qabiil waa.
Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadh Hawiyaha oo shiikhaala.
Waryaa reerka maalmo shushumo iyo waxbaa ka sheekaysan hadda waxay ka hore shushumo ka sheekeynaysa.
Anuguna nin daaroodaan ahay. Fiiri, anuu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiyaha oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh Shaanshiyo.
Lii Cabdiyo biisi mashquula gelaya hal mar isoo agdhig.
Daaroodka iyo dulmiga isku raacaa runta markii laga hadlo ummadda ammaan la siiyo.
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu mahmaahday dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo marwe eh meel degan 20 jir yaa video 1900 oo oodii la soo duubay staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeynta lagu haayo Daahirow, kaamira cc kaamiradana lagu soo dejiyo.
Soosay muudgal. Soosay muudgal.
Aan dhamaysto Daahir, aan dhamaysto.
Soosay. Soosay, Halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeyda
Soosay,
May soy soy ha
dhiibanaya.
no, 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 no,
dhammaysato Daahirow, Daahirow,
Fikradeydaa
no, no.
maxkamadda waa dhexdhexaad.
dhiibana Daahir.
Soosay, meeg ma qaadan kartid.
Daahirow, ha dhammaysato. Maya, may ma
Meeg ma
Fiiri, aan
qaadanayso.
cadaaladda.
Soy soy xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
dhamaysto, aan dhamaysto. Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia darisay leedahay, ehele leedahay.
Soosay muudgal. Soosay, anay dhegayso. Soosay, hal xab lagaa yeeli maa.
Fiiri.
Soosay, may haddaa rabta inaad dhiiqaysato qolkaas soo furne.
War aniga ma dhiiqaysanaya, hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Waa dhiiqaysanaya. Oy, soosay, jooji. Oy, soosay, aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan Daahirow. Okay, tusaale ahaan reerkaan tiri.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Ani maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan Daahir.
Way u caynaysaa, way u caynaysaa.
Caytin okay, waaba qaldamaba ka soo qaadba.
Haye soco.
Tusaale ahaan wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah ayaka laftirkooda saxaafi iyo adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay.
Haye soco.
Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka? Tooda waa nadiif miyaa?
Fiiri, waxaas dhexdhexaadnimaan ka shaqaynaa annaga, wanaag iyo isu keenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Ma rabno inaan
Wadhayahow dad 2 mitiraana sugaysa ciddee rataa la soo anaaba YouTube bilaabaayaba ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adigu waxaas qabsee, laakiin shaqada inta aan ka hayno.
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag wuu ordooyaa Daahir. Adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahayn maa la raadsado.
May maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey, luuqana waa lala galay.
Kiisi ma dhamaada,
Meeqaa YouTube lehe Daahir Cali soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, ka soo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Maxkamaddu
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedaba, qofka waa reaction waa laga samayn
Daaro kiisi
Guri waa la gelaa, ninkii guri gala gurigiisaa loo dhacayaa.
karaa.
Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiya ama anaa Malaysia aada isku ballaminaya.
Hadda Daahir, aniga hadda sawirkee ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Haye, qol kasta marmar waa laiga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Gabadha waa laga gardaran yahay buu.
Waxaa samayn karaa, waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.
Daahiro, aniga microphone.
Inaad hal mar isi Yaasiinow, inaad hal mar isi shaqaan galaya.
Marxaba.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamaddu saaka cadaalad ma aha meesha markaan wax fiirin. Horta labada gabdhood waa kala celin kartaa.
Soomaalinimo wax ka wanaagsanna ma jirto in wixii lagu xalliyo intay gaalo iyo dad kaloo ajaanaba sheekada ay soo galaan. Anugu ereygaas horta waa soo dhoweynayaa, waana uga fakar duwanahay anoo weliba looyarkeedii ah. Laakiin hal arrinaa jirta. Niyahow, maalin walbaa lay caayaa. Anigaan hadda in la hadlaayo weligay dagaal Soomaaliyeed ma gelin, xabado iguma dhicin, jiis inaan ahay baa laygu magacaabaa, dadkana waa ugu dheeray waana ugu luga waaweyn.
Lugna waa tahay, lugna waa kuugu jirtaa.
Ma Inaan iikaadi, wallaahi waa lay caayaa, waa qolob iga soo
Ee soco.
Lugo waaweyn baa kugu yaala.
furta. Jiis jiis dhalay baa laygu dhahaa.
Lugo waaweyn.
Maya, haddee bini aadan war galmud maad adigu wax maa soo banooni maad ciyaan, ugu ciyaartoyna waan ahaa. Maalin walbaa lay caayaa. Horta dadku hadday social mediahan soo fariistaan ama meeshaan platformka wejigooda ay soo dhigaan, niyow, waana laga hadli karaa, reactionna waa laga suubin karaa, laakiin reactionka kala ah qofka inaad diintiisa iyo hoos aad u dhaadhacdid horta reaction maahan, laakiin reaction qofka waa laga sameeya. Annada haddaan gurigeeda joognaba maalin walba waa la caayaa. Dagaal gacanana meeshaan ma jiro.
War fiiri.
Mood ii gala ilmaha reer
Haddaaba hoos ka sii wadaaye, maxaa waaye?
War ninkan dabaalanaya
maya waa meesha hadalna dee hadalkana siiya, hadalkana
Fiiri, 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 fiiri.
Wareedhe maxkamadiiba waa lagu
siiya.
Hal mar laba eray aan dhaha muudan kuu galaa Cabditaajirow.
dhex dabaashay. Ninka dabaalanaya dee naga qabo ninka dabaalanaya.
Hadda maya miya cabdo u kaada
Maxkamadda dhex ku dhex ay maxkamaddii waa lagu dhex dabaalanayaa ninka qabta.
Mi Cabdi, one second, hal daqiiqo.
Maya hadda bahasha u kaadi, aan dhamaysana hadalka, aan hadalka dhamaysana.
Fiiri, fiiriya. Gabadhu horta fiiri, gabadhu waxaa lagu haystaa waa magac Hawiye iyo magac Habargidir. Gabadhu waa gabar Ceera, hooyadeedna waa gabar reer Xaaji Saleymaana, waa gabar Habargidir iska dhala oo laandheera.
Sheekhaal ma ahayn miyaa gabadhu?
Ninka qabana waa nin Mareexaana.
Maya, gabadhu sheekhaal ma ahayn miyaa?
Marka Haddee ceer iyo waxay u taalaa iyo shaanshida u taalaa, haa, oo bilaahi tawfiiq.
Saysay. Okay, maya ii kaadi. Aniga dad badanoo reer Xamarkaas ka soo dacwooday baan arkay markaan qabiilka aan sheeg sheego. Dad ka daaya dhibka ma ahan, waxaasu caqli ma ahan. Anugu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay toos maxkamadda ay ula tiigsato, ninkaasna iska reebto. Waa run, gabadhii kaloo hadda aad soo saartay aadno waxay samaysay bay og tahay, horena wixii way ka aqbashay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha maxkamad saar.
Maya, anay ixtiraami, anay ixtiraami, waxma anay ixtiraami. Objection.
Ninkii ritana gabadhu way la qoslay. Midda kale fiiri, xorriyadda, xorriyatul qowlka qofka waa in loo ogolaadaa.
Fiiri.
Gabadhan
Hadalka horta fiiri, qof ma hadli karaa af ma aha. Qofku wuu hadli karaa, cidda hore wuu taageeri karaa, cidda hore wuu raashin ka bixi karaa. Taas waa xorriyatul qowl. Qofkii rabtana way hadli kartaa, hadal ugu jawaabi kartaa, cidda rabta taageeri kartaa, taas dhib ma leh. Laakiin maadaama laba gabdhood Soomaaliya yihiin, qurbanacas jooga ay yihiin, in la xalliyo oo dhex galo muhiim weeye. Arrintaas waa muhiim.
Guri gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waaya, kiisaa noo yaalla oo gudbaynaa.
Kiisas kalaan gelaynaa guri gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayaa taleefonka sida ugu dhacay videoga waata aragtay pagekayga soo geliyey.
War anigu waxaan hayataa aragta waa nixi lahayd, iga aamus.
Fiiri sababta kuu sheegaahay marka he Daahirow.
Gabadha say u dhaawacantay, wallaahi qof u dhaawacantay ma
Gabadha iyadoo dheelaysa oo taagan pagekayga TikTokaanu ku jiraa, iyadoo taagan oo dheelaysa adna kusoo booday. Hadday taleefon ay haysatay, taleefonkii ka horgeysay.
Daahir, anaa kuu degayaa abo, soo qabo, anaa kuu degaya.
Sanka u kala dilaacay.
Thank you, thank you, thank you, Fatma.
Gardaro ma guulaystaa la yidhi, Soomaaliya ku mahmaaday.
Haye, soo qabo.
Haggaa soo qabta, hagga.
Daahiro ma maqle? Daahiro ma maqle adeer?
Haa.
Daahiro, gabdhuhu nin gabdhuhu waa gabdhahaagii, shaydaan baana ka dhex shaqeeyey.
Arukaada soo fuula meesha, hagga awe.
Ha ikaay arrintaa dhammayn.
Ku soco, ku soco, madaxweyne, madaxweyne, ku soco.
Ha Daahiro, arrintaas si hoose u dhammee. Qurbanacaasaa la joogaa, labadoodu danuma aha. Barnaamijkaaniyo si hoose u dhammee. Qofkii rabaa ka darnaado barnaamijka, adiguusa gacantaada ka bixin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kiis kaloo maxkamadeed noo yaalaan gelaynaa. Dadka meesha fadhiya mudgala, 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 si maxkamad mudgala, mudkoo taabta.
Daahiro, ninkaa wareyso, ninkaa wareyso, haggaa wareyso.
Mudka taabo, mudka taabo booska, mudka taabo, mudka taabo booska. Mudka taaba ninkaana, mudka taabta marka hore.
Haya, haya.
Fiiri, wax dhawaaq ma fiiri. Waayahay, horta shaashadda halka milyan noo xira. Kiis maxkamadaan gelaynaa. 1 milyan shaashadda noo xira, garaaca shaashadda, dhag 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 dhag. Horta annaga khayr baa isugu nimid, khayrka Allah na waafajiyo. Shacbaan baa lagu jira, Ramadaan maalmaha ka haray. Waxaynu ka shaqaynaynaa wanaag iyo horumar ayaan ka shaqaynaynaa. Annagu qiiro jabaan iyo cay wax waa lagu kala qaadi waayey, kama shaqayhayno. Maxkamadduna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan Soomaali dhexdeeda ka qabato, inaad qollo safarto wax micnamo keento, inaad qola cayso micnamo keento. Waxaa wax keena in aad legisi yeelato fiican oo ah inaad dadka gargaarto, samafasho. Waxaan idin xasuusinayaa inaan xalay.
Iclaaminay in la furaayo 20 jiko oo bisha Ramadaanka dadka fuqarada ah ee aan.